Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my channel, Shakuur 252 Vlogs. So asxaabta qaaliga ah, meel kastaad adduunka daafihiisa dacaladiisa ka joogtaan, waa salaamantihiin. So waxaan doonayaa inaan halkan gas stationkan aan batroolka ka shubto. Kadib waxaan doonayaa supermarket yaroo oo Asiana, Asian supermarket oo aan ka arkay TikTokta, inaan kasoo iibsado coffee, cafe inaan kasoo iibsadaan rabaa. So kadib markaan meesha aadno, insha Allah, waxaan doonayaa kafeega Asiaga, Asianka aad baan u jeclahay. So 10kii sano u dambeeyey waxaan ku noolaa wadamada Asia, South East Asian ku noolaa, wadanka Indonesia ayaan ku noolaa 10kii sano u dambeeyey. So waxaan doonayaa markaa kafeegii baan u xiisay. So markaa waxaan rabaa bal inaan ka soo helo kafee Indonesiana ama kafee Japanese ama kafee Koreana, bal kolba kafee oo Asiana aduu kafeega ugu wanaagsanaa isdhaa u fiican yahay ayaan bal doonaya inaan kasoo iibsado. Oo meel yaro halkaniba ku taalaaba, wayba dhowdahayba, waxayba ii jirtaa hadda 2 minute. Lightkan markaan dhaafno, lightka kale intaynaan gaadhin, traffic lightka kale intaynaan gaadhin baynu bidix u leexan doonaa. Kadib markaan waan joognaaba, halkanaynu bidix u geli doonaa, qaybtana bidix u geli doonaa. So xaggaasi naga soo qabanaysaa meeshu, meelahaasi ku taallaa. Okay, wataa meesha soo jeeda, ma arkisin? Meesha weeye Happy Time maa la dhahaa, waa Asian market, waa suuq oo Asiana. Soo parkingka ugu dhow baynu dhigan doonaa, xagganaan dhiganayaa. Okay, intaa markaan waan sii lugeynaa, sababtoo ah maanta waa iska roob roob, qabow badan ma jiro. So let's go, guys. Hareeraha sidan u eegiin. So let's go, horeen u soconnaa markaas. Meeshan weeyaan meeshu, Happy Time Asian Market. Koley aduu meel cusub bay u egto, dhowaan la furay, hadda ka hor ma arkin. Waa xaggana ka gelinaa. Okay, waatan albaabkii laga geliyay. Okay, so waxaan u baahannahay kafee baan u baahannahay. Teh tarik. Oh, kan waa shaah, kani waa shaah. Meeshu way cusubtahay, soo ma arkisiin? Meel oo dhowaan la furay weeyaan. Markaa qaybta kafeega markaa raadinayaa, ani kafee baa ii daran, waxa kaloo dhan ha dambeeyaan, kafee baa ii daran. Shaah baa, shaah Soomaali bay daashiday sidan u cabaayay, marka kafee baa ii daran. Okay, weli magacyadii wixii looma samaynin. Oo baastooyinkii oo Asiankuna waa kuwan, baastooyinkii oo Asiankuna waa kuwaas. Biyo kulul baa ku samaysanaysaa iminka, tan oo kale biyo kulul baa ku samaysanaysaa, besba waa diyaarsan tahay, wax kasta way wadataa. Okay, ilaa hadda ma arkaayo. Waan dhex soo soconnaa ilaa intaan ka helino. Meeshu way cusubtay, soo ma arkisiin? Waa oo ilaa waxay leedahay meel oo la fadhiisto oo cuntadii waxay leedahay. Wallaahi bilaahi way diyaarsantahay meeshan. Insha Allah next time waan imanaya halkaas. Ma xaggana furahan u rabayba waxaan ku xidho. Iminka nanacan Indonesia laga leeyahay, waa kafee. Nacnacan waan qaadanayaa, waa kafee, dhadhankiisu waa kafeeyoo kale, Indonesia samaysa. So kan waan qaadanayaa.
Waxa weeye dhadhan yaroo wuxuu leeyahay kafee kafeeyo fiican. Oh, waa kan kafeega oo areada coffeega intan weeyaan. Okay, kan balan eego. Weli kafee oo kale Vietnamese weeye. Kafeeyadan Vietnam baa laga leeyahay. So anu waxaan u yimid kafeega oo Indonesiana ayaan rabay. Kan ma aha. Excuse me, I have been looking for Indonesian coffee.
So all the coffee options are here. So this is all only option we have right now.
Yeah, these are Vietnamese coffee, right?
Yes.
Oh yeah, okay.
Vietnamese and some Chinese coffee.
Oh, Chinese coffee, yeah. Thank you. So wuxuu igu yidhaahday Chinese coffee iyo Vietnamese coffee bay hayaan. Kan green tea-ga laga samaystaa. Matcha aad u garanaysiin baa laga yaabaa. So matcha green tea. So shaaha oo green tea-ga ee matchaha badanaa aad iibsatid kana laga samaystaa. Haddii matchaha kale ood meelaha ka iibsataa uu qaali yahay, waxaan kugula talinayaa matchaha oo Asianka ah inaad iibsatid, sababtaa uu ka dhadhan wanaagsan yahay. Iminka shaahan oo kale Thai tea baa la dhahaa. Isaga laftarkiisa waa Thailandese weeye. Sonkortiisu wuu wataa, caanihiisu wuu wataa, wax kasta wuu wataa. Keliya biyo kulul baa ku shubanaysaa. Wax alaali wax kalood ku dara soo sonkoraya waxaas ma jiraan. Thai tea weeyaan. Isagoo blackna waa kan haddana Thai tea coffee, isagoo oo kaas imika Thai tea waxaa weeye isagoo shaaha, isagoo coffeena waa kan. Sonkortiisi buu wataa, caanihiisii buu wataa, wax kasta wuu wataa. Okay, matchayo nooc kala haddana waa kan green teagii oo kaas isna wuu fiican yahay. So anu coffee baan meesha u yimaaday, laakiinse haddii ay kuwani dookhaaga yihiin, yacni haddii imka matchahaas oo kale aad buu u fiican yahay. Kuwana waa Chinese, kan waa Chinese coffee wey. Kan ma soo tijaabiyaa? So xataa maarata hamoodin inuu budo uun badan ee ku dhex jirta meeshan. Waxaa ku dhex jira xabad xabad kafeeya. Subaxii hal xabaa iska samaysanaysa. Imika sidan kan oo kale maarata dhowr xabaa ku jira. So subaxii hal xabo unbaa iska samaysan, waa kala jeexaysaa, hal xabo ayaa iska samaysanaysaa. Waa kaas, sonkortiisibuu wataa, wax kasta wuu wataa. Okay, oo kaale luqad Indonesian baa ku qoranayd. So waxaan u malayn kan inuu Indonesian yahay baan u malaynayaa. Let me, okay, waa kan adresskii kambanigii sameeyey. Kan waa Malaysian. Okay, because Malaysia iyo Indonesia luqadoodu waa isku mid, luqadoodu wax yar bay ku kala duwan yihiin. So kan waa Malaysian cafe oo Malaysian ah. So maadaamaan u yimid inaan iibsado cafe oo Indonesian ah, waxaan qaadanayaa kan oo ah cafe Malaysian ah. So it's just the same taste. So this is a Malaysian coffee, so I will take this one. Kanaan qaadan markaas. Kan waa Vietnamese, Vietnam, Vietnam, Vietnam. Ah, kan waa Thailand. Okay, so intaasaan kaga tegaynaa kafeega labadaas, kan nacnaca Indonesiyaanka iyo kafeegan oo Maleeshiyaanka baan qaatay. So wax kalen raadinaa markaas. Iminka busudkan oo kale aad buu fiican yahay. Talyaani weeyaan baan u malaynayaa, Italiano. So kanna waa la mid uun, proprio. Baastadanna waa Indonesian, waa xalaal maarata, xalaal baa ku qoran maarata inay Indonesian tahay halkaasi kaga qoran tahay maarata. Ina xaggaa ka arkisiinayen kale u malaynayaa, hataa xalaal baa ku qoran. So fadlan marka haddaad doonaysa inaad lacala iibsatid oo kale, tan oo kale waan kugula talin lahaa inaad qoraaladana iska akhrisid. So next time baan tan iibsan doonaa. Waxa weeye baasta wanaagsan weeye, waana xalaal, Indonesiana samaysa. So haddaba Indonesia waa waddanka ugu islaamka badan adduunka. Marka loo eego wadamada islaamka, waddanka ugu islaamka badan. So alaabahooga badanaa waa xalaal. Koley dadka Malaysia ku nool way garanayaan kafeegan baan u malaynayaa. So haddii aad Malaysia ku nooshahay, kafeegan weli ma cabtay?
Thank you. Yeah, have a good day. So intaasaan kasoo iibsanay. Maxaa $11 bis, only $11. Wow. Kalluunka yara iska raaxaysanaya. Beautiful. So let's go, guys. Waan ka soo dhammaanay. Happy Time Asian Market baa la idhaa. So haddii aad rabtid inaad kafee ka soo iibsatid sida kafeegaygaas oo kale, fadlan wataa meeshu. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Insha Allah waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time.